Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay iska beddeshay magaca lagu aasaasay ayna la baxday Meta, tallaabadan oo qayb ka ahayd isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkaddan. Waxaa sidoodii ahaan doona adeegyada Instagram iyo WhatsApp, balse shirkadda weyn ayay hoos iman doonaan oo markii horeba xitaa dusha sare ka ahayd Facebook ayaa loo yeelay magac cusub. Maamulka shirkadda ayaa sheegay inay sii badin doonaan wuxuu magacoodu ka dhigan yahay marka la eego adeegyada ay qabtaan, kuwaas oo ka gudbay baraha bulshada oo hadda maraya meelo kale sida muuqaalada qalabka indhaha la geliyo. Tallaabadan ayaa daba socota sheekooyin lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyay dhugmatiyo uu soo gudbiyey nin hore uga tirsanaa shaqaalaheeda. Arrintan ayaa ku aaday xilli horraantii bishii Oktoobar ay cilad ku timi adeegyada Facebook oo mar qura hawada ka baxay meelo badan oo ka mid ah dunida. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.